Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a ciidamo ka amar qaata wasiirka hore ee amniga Cabdirashiid Janan oo diiday inay ka mid noqdaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee Gada ku sugan. Maxay tahay sababtu? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Maxay ka tiri dowladda Soomaaliya duulimaadka ay Kenya joojisay? Warar xasaasiya oo dowladda ka soo baxay ayaan idiin hayaa. Madaxweyne Farmaajo oo gaaray dalka Uganda kana qaybgalaya caleemasaarka madaxweyne Museveni. Saddexdii mas-uul ee ugu sarreysay dowladda Soomaaliya oo dalka ka wada maqan, maqnaanshiyahaasi dibudhac ma u keeni karaa howlihii shaqo ee horyaalay? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Hub loo soo waday Soomaaliya oo gacanta lagu dhigay, halkeebuu ka yimi? Xogo dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligaan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeenna, daawada soo dhawow, furo gambaleelka janalkana sabscribe dheh si aad u heshid xogaha muhiimkaa ee halkan aan soo gelino. Iminkana waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Warar xaqiiqa ah oo aan ka helayno gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamadii ka amar qaadanaya wasiirka hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ee ku xareysan degmada Doolow ay diideen in lagu daro ciidamada dowladda ee jooga deegaanada degmooyinka gobolka Gedo. Ciidamadan oo tiro ahaan kor u dhaafaya in ka badan 400 oo askari ayaa shuruud ku xiray ku biirista ama la midoobista ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolkaasi. Taliyayaasha hogaamiye ciidamadan ayaa la sheegay inay ku wargeliyeen saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya dhowr shardi, kuwaasoo kale ah in wax laga siiyo maamulka, guddoomiyaasha degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq, taliyayaasha nabad sugidda degmooyinkaasi ama ku-xigeenada taliyayaasha nabad sugidda. Waxaa Doolow ka socda kulan u dhexeeya saraakiisha ciidamada dowladda iyo taliyayaasha hogaaminaya ciidamada ka amar qaata Cabdirashiid Janan ee shuruudda ku xiray ku biirista kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararku waxay intaas ay ku darayaan in saacadaha soo socda la filayo in Doolow uu gaaro. Janan ayaa heshiis la gaaray dowladda Soomaaliya isagoo oo wata ciidamadan bishii Februari ee sanadkan, waxaayna taasi soo afjartay isku dhacyadii ka dhacayay gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka iyo Cabdirashiid Janan oo xilligaas ka tirsanaa maamulka Jubbaland. Deegaano iyo degmooyin ka mida gobolka Gedo waxaa jooga militariga Soomaaliya, waxaana gobolkaasi sanad iyo dhowr bil ka hor uu ka baxay gacanta maamulka Jubbaland, iyadoona inta badan ciidamadii Jubbaland ee gobolkaasi joogay ay qaarkood ku biireen dowladda Soomaaliya, halka gacanta lagu dhigay ciidan kale iyaga oo dagaalamaya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafda hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mid ah madaxda lagu martiqaaday munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Uganda Yoweri Museveni. Safarkan waxaa madaxweynaha Soomaaliya ku wehelinayay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan, marwada koowaad ee dalka Seynab Cabdi Macalin, la taliyayaasha madaxweynaha iyo saraakiil kale. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay Kambaala kulamo doceedyo la qaadan doona madaxda Uganda iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka oo dhacaysa 22-ka bishan May 2021-ka. Bishii Janaayo ee sanadkan 2021-ka ayay ahayd markii Yoweri Museveni lagu dhawaaqay inuu yahay guuleystaha doorashooyinkii guud ee dalkaas, walow uu natiijadaasi qaadacay hogaamiyaha mucaaradka ee Bobi Wine la yiraahdo. Si kastaba madaxweyne Museveni oo talada dalka Uganda qaab jabhadeyna ku qabsaday sanadkii 1986-dii waxa uu xilkaasi hayaa 35 sano, isagoo codbixinta doorashadii u dambeysay ee ka dhacday dalkaasi bishii Janaayo 14-keedii ee sanadkan uu ku helay 58.64%. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay go-aanka ay dowladda Kenya ku joojisay dhammaan duulimaadyadii tegi jiray iyo kuwii ka imaan jiray dalkeeda. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo ka jawaabaya go-aankaas.
Ayaa ku tilmaamay mid aan rasmi ahayn, maadaama uu sheegay inaysan dowladda Kenya kusoo wargelin arrintaas. Ayaa sheegay in go-aanka ay Kenya ku joojinayso duulimaadyadii Soomaaliya iyo Kenya ay keliya ku arkeen warbaahinta, taasi oo mar kale madmadow gelinaysa, buu yiri, xiriirkii diblomaasiyadeed ee dhowaan ay soo ceshteen labada dal. Waxa uu ku sifeeyey tallaabada Kenya mid la yaab leh xilli maalmo kooban ka hor la xaliyey xiisadii diblomaasiyadeed, si buu yiri labada dal ay dadka dariska ah noloshooda si caadiya ugu soo noqoto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday wadatashiyo kala duwan oo ku aadan go-aanka Kenya, kaasi oo looga jawaabayo tallaabadaas oo aysan kusoo wargelin dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay Wasiir Duraan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dowladda Kenya ay qaaday tallaabo u muuqata mid aargudasho ah, kadib markii ay dhowaan dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inuu weli hakad ku jiro keenista qaadka nooca miraaga la yiraahdo oo laga keeni jiray dalkaasi Kenya. Hay-adda duulista hawada ee dalka Kenya ayaa shaacisay in la hakiyay dhammaan duulimaadyada diyaaradaha ka imaanaya ama tegaya Soomaaliya, marka laga reebo kuwa gargaarka ah iyo diyaaradaha gaarka ah ee la shaqeeya hay-adaha Qaramada Midoobay. Sidoo kale, hay-adda duulista ee dalkaasi Kenya ayaa sheegtay in go-aankan uu dhaqan galayo laga bilaabo 11-ka bisha May oo maanta ku beegnayd ilaa iyo laga gaarayo 9-ka bisha Agoosto ee sanadkan 2021-ka. Tan iyo markii uu soo baxay go-aankan, waxaa isla markiiba uu saameeyey shacab usoo socday gudaha Soomaaliya, kuwaas oo saaka loo diiday inay kasoo ambabaxaan dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in tallaabadan ay ka dambeyso sababo la xiriira qaadka ay weli hakinayso Soomaaliya ee uga imaan jiray dhinaca Kenya, iyadoo la xaliyey xiisadii diblomaasiyadeed. Hase yeeshee, arrintan ayaa waxay u muuqataa mid mar kale dib u bilaabaysa khilaafka labada dhinac. Saddexdii mas-uul ee ugu sarreysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhammaan ku wada maqan safarro dibadda ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhammaantood ku maqan safar dibadda ah. Madaxweyne Farmaajo waxa uu safray Kampala si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa isna ku maqan socdaal dibadda ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa 7-dii Mey waxa uu u socdaalay Boqortooyada Sacuudiga, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Maxamed Guuleed uu ku sugan yahay dalka Turkiga. Kusimaha madaxweynaha iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa ah Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, halka kusimaha ra-iisul wasaaraha uu yahay Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya. Dalku waxa uu wajahayaa xaalado amni, doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Haddaba, culays intee la eg ayaa maqnaanshiyaha madaxdaasi u keeni karaa socodsiinta howlaha badan ee horyaala dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay ka dhur sugayaan in wadanka doorasha ay ka dhacdo? Haddaba, dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya xilliga la gudagalayo ka hadalka bilaabashada doorashooyinka Soomaaliya. 20-ka Mey ayaa ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyadu waxay ku ballansan yihiin in shir uu uga furmo magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya. Dadka siyaasadda indha-indheeya ayaa sheegaya in weli aan si rasmiya loogu diyaar garoobin in dalka doorasho ay ka dhacdo. Ciidamada badda Mareykanka ayaa gacanta ku dhigay dooni waday hub fara badan oo kala duwan. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha bulshada ee ciidamada badda Mareykanka ayaa lagu sheegay in asalka kaydka la baari doono, iyadoo la adeegsanayo howlgal ballaaran oo hubkan lagu burburin doono. Kaydka hubkan waxaa ku jira daraasiin gantaalaha horumarsan ee Ruushka lagu sameeyo ee taangiyada lidka ku ah, kumanaan kun oo qoryaha nooca Shiinayska ah ee 56 loo yaqaano iyo boqolaal qoryaha darandooriga u dhaca ee BKM-ka loo yaqaano, qoryaha toogashada iyo gantaalada, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay bogga wararka howlgallada badda ee dowladda Mareykanka. Doonta siday oo aan wadan calan waxay ku safraysay biyaha caalamiga, gaar ahaan meel ku taala badda Waqooyi Carbeed oo xuduud la leh badda Soomaaliya. Waxaana habeennimadii 7-dii Mey arkay, baa layidhi, markab la yiraahda USS. Maraykanku wuxuu sheegay in Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabatayn hub oo lagu soo rogay sanadkii 1993-dii. Haddii hubkan uu kusii jeeday ay sida caadigaa jabin doonto xayiraada Golaha Amniga Ee Qaramada Midoobay. Sanadkii 2016-kii ciidamada badda ee Australia ayaa gacanta ku dhigay hub ay sheegeen inuu ku wajahnaa Soomaaliya dhanka waqooyi ee Badweynta Hindiya una dhow badda Carbeed. Waxay ka koobnaayeen ilaa 2000 oo qoriga AK-47-ka loo yaqaano, 100 gantaalaha garabka laga rida ah iyo 49 qoryaha darandooriga u dhaca ee BKM-ka loo yaqaano. Warkii oo aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaas. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.